Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya weeraro iyo qaraxyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si carale u shaaciyey in tallaabooyin degdega laga qaadaya Shabaab. Afhayeenka dhanka militariga ee kooxda Shabaab, Abu Muscab, oo si jees jeesa kaga hadlay shacabkii ay xasuuqeen, isagoo sidoo kale ka hadlay inay beegsi ku hayaan hal beel. Axmed Madoobe oo sheegay tallaabada ay tahay in la qaado kadib shacabkii la xasuuqay, iyo dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay xasuuqii ay geysteen maleeshiyada Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Qaraxyo ayaa xalay laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale maleeshiya ka tirsan kooxda Shabaab ay weerare ka fuliyeen xarumo ay degan yihiin ciidamada dowladda. Weerar loo adeegsaday garnaylada sabanka ayaa lagu qaaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xerada guulwadayaasha ee caasimada Muqdisho, waxaanay taasi keentay in qaar ka mid ah madaafiicdu ay ku dhacaan xaafadaha Shiirkole iyo Oodweyne, waxaana soo baxaya warar sheegaya in khasaare ay geysteen. Waxaa rasaas isweydaarsaday maleeshiyada weerarka soo qaaday iyo ciidamada ku sugnaa labada xarun. Dhinaca kale, dabley kale ayaa weerar toos waxay ku qaadeen bar control oo ciidamada boolisku ay ku leeyihiin xaafadda Ex Control ee suuqa xoolaha ee degmada Hilwaa, waxaana la maqlay rasaas culus iyo qaraxyo goobta ka dhacay. Ururka Shabaab waxay u muuqdaan inay xoojiyeen dilalka qorsheysan, weerarada iyo hoobiyaasha ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey in tallaabooyin degdega laga qaadayo Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaarayay falkii bahalnimada ahaa ee argagixisada Shabaab ay ku xasuuqeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo nolol maalmeedkooda caadiga ah watay, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada Afreerdood iyo Cadda Kibir ee kala hoostaga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ficilada guracan ee argagixisadu ee aan sal iyo raatoona ku lahayn diinta Islaamka, wadaniyadda iyo dhaqanka suuban ay tusaale u yihiin cadaawadda ay u qabaan shacabkeenna birmageedada ah iyo sida caqabad ay ugu yihiin guud ahaan horumarka dalka. Oo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in kooxda Shabaab aysan shacabka Soomaaliyeed u ogolayn nolol, nabad, xasilooni, amni iyo horumar, taas beddelkeedana ay isku dayayaan cabsigelinta, daadinta dhiigga muwaadiniinta, dhaca hantidooda, burburinta ceelasha ay dadka reer miyiga ah xoolaha ka waraabsadaan iyo xasuuqa dadka rayidka. Madaxweynaha ayaa sheegay in shacabkii dowladda Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ay tallaabooyin wadajira oo degdega qaadayaan, kuwaasoo lagu bartilmaamaysanaya Shabaab si loogula xisaabtamo jariimooyinka ay u geysteen dadka barimigeedada ah ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaanba dalka. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dadaalada nafuurnimada leh ay wadaan ciidamada iyo shacabkiis abaabulay ee ku nool gobolka Hiiraan ee Hirshabelle iyo kuwa ku nool gobolka Galgaduud ee Galmudug si ay isaga dulqaadaan dhagarta cadowga ummadda Soomaaliyeed, isagoona baaq adag u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan si loo ciribtiro kooxaha dhiigyacabka ah ee caadaystay gumaadka iyo dibindaabyada dadka Soomaaliyeed. Docda kalena, Abuu Muscab ayaa si jees-jeesa kaga hadlay shacabkii ay xasuuqeen, isagoo dhanka kalena sheegay in beegsi gaar ah aysan ku haynin halbeel. Afhayeenka ciidamada Shabaab Cabdilcasiis Abuu Muscab ayaa ka hadlay weeraradii ay dadka badan ku laayeen ee ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ninkan u hadlay Shabaab ayaa ku dooday in qabiil gaar ah aysan beegsanayn, balse ay baacsanayaan kooxo macawisley ah oo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ay abaabulayaan, siduu hadalku dhigay. Oo sidoo kale Abuu Muscab waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar kasto tijaabiso farsamo cusub ay kula dagaalamayso Shabaab, isagoo sheegay inay dagaal gelisay oo ay abaabushay macawiisleyda dadka deegaanka.
Waan ognahay kuwa ka shaqaynaya kacdoonkan, laakiin waa farsamo duug ah oo boqolaal jeer aad horay usoo tijaabiseen kuna fashilanteen. Annaguna duulaan kuma nihin qabaa'il gaar ah, ayuu yidhi Cabdicasiis Abu Muscab. Waxa uu intaasi ku daray: reer walba, jufo walba iyo qoys walba oo go'aansada in hubka uu u qaato inuuna la dagaalamo, garabna uu u noqdo cadowgeena, waa siduu hadalku u dhigaya. Waxa uu sheegay xukunka ay ka wajahayaan inuu cad yahay. Sidoo kale Abu Muscab ayaa sheegay inay ka warqabaan inuu socdo qorshe qabaa'ilka loogu soo bandhigayo in dagaal ay kala hortagaan Shabaab. Waxaanuu yidhi: waan ognahay kuwa iska diiday qorshahaasi iyo kuwa qaatay. Sidoo kale ninkan ayaa sheegay in kooxdu ay la socoto siyaasiyiinta wada qorshaha qabaa'ilka looga horkeenayo Shabaab, waxaana leenahay ka jooga, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii afhayeenkan u hadlay kooxda Shabaab waxa uu sheegay in Sabtidii shalay ay fuliyeen howlgallo aad u badan oo ka kala dhacay Jubbooyinka, Shabeellooyinka, Baay iyo Hiiraan. Kooxda Shabaab ayaa deegaan hoostaga Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxay ku xasuuqday ugu yaraan 30 qof oo shacaba. Sidoo kale sideed gaari oo sahay siday ayay gubeen, waxaanay ku andacoodeen in Macawiisley ay laayeen. Gumaadka ay u geysteen dadkaasi waxaa si weyn kaga carooday dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Geesta kalena Axmed Madoobe ayaa sheegay tallaabo ay tahay in la qaado kadib shacabkii la xasuuqay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ku baaqay inaan laga niyad jabin dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab kadib xasuuqii ay kooxdan dad shacab ah ugu geysteen duleedka magaalada Beledweyne. Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada dadkii ay jeclaayeen ku waayey musiibada ka dhacday gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, oo halkaasoo kooxaha argagixisadu ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo ay ku jiraan caruur aan waxba galabsan. Waxaa sidaas yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in kooxda Shabaab ay ka go'an tahay inay dilaan qof kasta oo ka mid shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: Shabaab waxaa ka go'an inay dilaan qof walba oo inaga mida, ay ku jiraan caruurta iyo haweenka, si aan kala socon lahayn. Waddada keliya ee inoo furan waa inaan si wada jir ah ugu midowno dagaalkooda, ayaynaan ka saarno guud ahaan dalkeenna, ayuu Axmed Madoobe. Waxa uu hadalkiisa intaas kusii daray: waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolkaas inaysan ka niyad jabin dagaaladii ay sida iskooda u wadeen ee la xiriiray dagaalka ka dhanka argagixisada. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in waddada keliya ee kooxda Shabaab looga adkaan karay tahay in lagu qaado howlgallo mideysan ay u dhan yihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ugu dambeynna Maraykanka dhankiisu war ayuu ka soo saaray xasuuqii ka dhacay gobolka Hiiraan. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay weerarkii kooxda Shabaab ay ka geysatay duleedka magaalada Beledweyne. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa sheegtay inay aad kaga walaacsan tahay wararka sheegaya in kooxda Shabaab ay weerar ku qaaday gawaari raashin siday. Safaaradda ayaa sheegtay in ujeedada weerarkaasi ay tahay sidii Shabaabku ay u hor istaagi lahaayeen cunnada la gaarsiinayo dadka gaajaysan. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Shabaab ay burburisay ceelasha dadka haraadsan ee ku sugan gobolka Hiiraan, kuwaasoo saameyn xoog leh ay ku yeelatay abaarta ka jirta gobolkaasi. Safaaradda ayaa ugu dambeyn xustay in tallaabada ay Al-Shabaab ku xasuuqday dadka shacabka ay muujinayso siday u xaqirayaan nolosha aadanaha. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Odeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Dad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.